Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhegeystayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan darsigii fatwada Ramadaanka dhegeystayaal. Stuudiyaha labaad waxaa ku sugan Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili dhegeystayaal. Sidoo kale qeybaha dhexe ee barnaamijkana waxaan u gudbi doonaa qeybihii su-aalaha. Sheekh, soo dhowow.
Waa dhowahay, shukran. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay soonkeena iyo camalkeena iyo cibaadadeennaba Allaha aqbalo. Soomku si uu qabuulkiisa macno u yeesho waa inuu xaqiijiyaa taqwadii iyo cabsidii Alle ee laga doonayay. Marka kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay hordhaca ah ee kooban in dunuubta iyo macaasida aan samaynayno, noocay dooniba ha noqotee, oo aan samaynayno wakhtiga la sooman yahay, inay soomka ajirkiisa dhaawacayso kana dhigi karto sowm aan ajir lahayn oo oon iyo gaajo keliya ay tahay waxaa laga dheefay. Daahirka xukum sharci ah ba aan ka dhigno inuu waajibkii qofka kaga dhacay. Waxaa ka sugan nabigeena caleyh isalaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra inuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaan iska dayn intaa uu sooman yahay hadalka dembiga ah iyo ficilka iyo fal dembi aan iska daynin, Ilaahay waxba ugama baahna inuu cunadii cabitaan iska daayo. Waxaa laga doonayay Alla ka cabsi wixii Alla ka reebay uu kaga istaagay ahayd. Haddaan Alla ka cabsigii la helin oo soonku cibaado intuu ka baxo caado noqday dhaqan, dad badan baan waxna cunin maalintii waxna cabbin, ama duruuf caafimaad ha u geyso way wax la cuni waayeen, la cabbi waayeen, ama iyaguba ay ka raadinayaan caafimaad, ama ha u sameeyaan inay waayeenba waxay cunaan oy cabbaan, ama ay kaba mashquuleen. Sabab kasta ha keentee inaan waxna la cunin waxna la cabbin keligeed cibaada ma aha. Waxaa ajirka weyn iyo abaalka badan loo ballanqaadayna cunno iyo cabbitaan laga tegay ma aha. Saa darteed ba xadiisulqudsigu ahaa: yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, ani dartay buu uga tegayaa. Ilaahay dartii aad uga tagtay cunno iyo cabbitaan, habeenkiina xalaal kuwa, waqtiyada kana xalaal kuwa, noloshiina lafdhabar u ah, waa inaad uga tagtaayoo cabsidaasi ay keentaa in falalka dembiga iyo ereyga xun iyo waxa dembiga oo dhan aad daysaa. Haddii aadan daynin, Alla ka cabsigii nuxurka ahaay ma yaallo. Soonkaaguna inuu caado noqdaa uga badan inuu cibaado aad xasuusantood Alla ugu dhowaanaysa noqdo. Mar kastoo dembigaa kugu sii batana waa mar kastoo hadba ajirku in yar in yar u sii yaraado, ilaa oon iyo gaajo mooyeen wax kale aadan ka helin. Walidaalika xadiid kale Abu Hureyre oo Nasaa'i kheyrka warinayaan oo asaxay wuxuu leeyahay nabigu alay slam inuu yihi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Badanaa dad sooman oon soonkiisa gaajihii oon waxaan ahayn aan looga qoraynin. Waa oon iyo gaajuunbaa u qoran, uma qorna wax ajir iyo thawaaba oo uu ka helayo. Sababtaa soonkan wixii nuxurka ka qaadayay ee ajirka ka qaadayay kamuunan ilaalin. Ka warran haddaad markii soonka bilaabaysay suxuurtiina xaaraan ku suxuurato, markaad afurayseena xaaraan ku afurto, xaaraantaasi ama xoolo si xaaraan kugu soo galay ha noqdaan, oo laaluush, ribo, daroogo iyo qaad iyo wax lamida, xaaraan iyo waxyaabahan kale ee sunta ee tubaako, dhac iyo boob aad ka shaqaysay ha noqdaan, ama ha noqdaan wax xaaraanahood cunayso. Sigaar buu ku afurayaa, sigaar buu ku suxuuranayaa, markuu afuro jaad buu u fadhiisanayaa, tubaakadaasuu qiiqinayaa.
Ama ha noqoto maalintiiba waxaad samaynayso maantao dhan shaqo xaaraanaad ka shaqaynaysaa, badeecad xaaraanaad kala gedinaysaa, laaluush baad qaadanaysaa, ribaad gelaysaa, dad baad xamanaysaa, xoolaad dhacaysaa, waxbaad caayaysaa, waxbaad isku diraysaa. Afkaaga maantoo dhan iyo adinkaagu alla ka cabsi kuma xakamaysna. Cunnadiiyo cabbitaankiina waxaad leedahay alla ka cabsi baan uga tegey. Alla ka cabsigaad kuwan uga tagtay, kuwan kale inuu kaa reebo maxaa u diiday? Dembi kasta oo aad samaynayso qowl iyo ficil ah, wax afkaaga ka soo baxay ama addimadaada ka soo fulay ah, wuxuu dhaawac gaadhsiinayaa, dhibna u geysanayaa soomkaagii. Sida u wado u wado u wado u wado usii dhaawacayo, kolba dhibaato usii geysanayo, marka u dambaysa bilaa ajir inuu gaadhsiiyo, oon iyo gaajo mooyeen aadan ajir ka helin inay dhici karto buu xadiidkani tilmaamayaa. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcatash. Saa darteed waxaa la gaadhsiiyey xataa haddii ficillo lagu geliyo, lagula dagaalamo, lagu caayo, inaadan ficiltamin oo tiraahdo inni imru'un saa'im, waan soomana, ama adigu hoos isugu dhe, ama haddii ka fursan weydo qofka ku dhowaa kaa iska celin lahaa, laakiin waan soomanahay, soonkaygaan ilaashanaya. Waa qof lagu bilaaboo la caayey, lala dagaalamay, wax lagu sameeyey baa isxakamaynaya, iyadoo naftu markaa ficiltanka iyo laga yaaba inay isu qiil bixiso, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa iyo faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum iyo waa laisuu ogolyaha, laa yuxibu allahu aljaara bisuu'i min alqawmi ilaa man dulim, madluum baan ahay iyo adoo intaaba isugu cudurdaari karoo qiil ka dhigan kara, haddana inay kaaga qiimo badan tahood ka doorbido in soonkaaga aad ilaaliso oo tiraahdo waan soomanahay, ood soonkaagii xasuusataa lagaaga baahan yahay. Iska baddaa adu inaad bilowdo ama dembiga ulakacaad u samayso oo fal iyo erey ama qowl ah. Saa darteed waxaa laynaga doonayaa soonkeenna inaan ilaashanno waxyaabaha dunuubta iyo macaasida ugu badan, wax nuxurka ka qaada oo naar in lagaaga xoreeya kaa hor istaage, inaan ku dadaalaan u baahnay. Ilahi subxana wa taala inuu kaalmeeyo hanayna waafajiyo soon la aqbalayo wixii ajirkiiyo nuxurkiisa baabi'inayay ka badbaaday. Wabilahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay sheekha dhegeystiye. Haatanna waxaan u gudbaynaa qeybaha su'aalaha aan iraahda. Dhegeystayaal, waxaad noogu soo gudbin kartaan sidoo kale. Dhegeystayaal, waxaan idiin dhignay barta Facebooka idaacadda sheekha su-aalaha doonaysa in lagaaga jawaabo aad kaga soo gudbin kartaan halkaasi dhegeystayaal. Sidoo kalena qadadka kala duwan ee idaacadda ayaad dhegeyste soo beegsan kartaan. Waa 0702350090. Namber kalena waa 0780105105. Fariinta gaabanna 22960 ayaan waay dhegeyste. Sidoo kalena barta Facebookana aad kaga soo qayb qaadan kartaa, qadadka teleefanadana waad kaga soo dhiiban kartaa su-aalaha dooneysaan. Bal dhegeystaha ugu horreeya haddii aan fursadda siiye ee qadka telefoonka. Halo, Star FM.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Magacaaga halkaad ku sugan tahay?
Waan dhowahay, waa Jaamac oo kaasoo wacaa Gaarisa.
Jaamaca, dabcan barnaamijka waa la socotaa.
Waxaan la socdaa, waa qeybaha Ramadaanka.
Waa tahay. Ramadaan mubaarakan kuleeyahay anigana. Marka su-aashaa doonaysa inuu sheekh kaaga jawaabo soo gudbi adigoo soo koobaya.
Balse su-aashan way ka duwan tahay Ramadaanka.
Waa tahay.
Xayawaan oo naf lo 10 sano igu jiray.
Xayawaan maxaa tiri?
Lo.
Waa tahay.
Ayaa loodey 10 sano ku jiray.
Waa tahay, 12 sanaad ku jirtay.
10 sano uu ku jiray.
Waa tahay.
Dacan uu dhaldhalay.
Waa tahay.
Iga nafkaas ma gadan karaa ama mise?
Waa tahay. Hay sheekh.
Bismillah, alxamdulilah. Baadida markay sidan oo kale qofka soo raacdo ama isagu meel ka soo qabto, waxaa laga doonayaa muddo sanad ah inuu meelaha loo malaynayo uu ka weydiiyo, dadka u sheego inuu neef loo baaday ama neef adhi oo baaday hayo. Haddii qofku uu sidaas sameeyo, sanadna ka soo wareego, wuu yeelan karaa, wuu qaadan karaa, wuu milkiyi karaa iyada iyo wixii ay dhashaba.
Saa darteed haddii aad samaysay oo naadadii sharciga la rabay iyo yaboohintii iyo raadintii baafintii aad samaysay, wixii intaa ka dambeeyey sanadka hore ka dambeeyey waad yeelan kartay. Wabilahi towfiiq.
Waa hagaag, dhegeystaha xigaan fursadda siinaya. Halo Star FM.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Magacaagay, halkaad ku sugan tahay?
Deeq Geedi Hilowle, Mandheera.
Waa tahay Hilowle, codkaaga kor qaad sifa aan kuu maqlno, sidoo kalena dhegeystayaashay kuu maqlaan codka. Su-aashan u gudagal.
Haa, Deeq Geedi Hilowle, Mandheera.
Waa tahay, su-aasha u gudagal walaal.
Su-aashan ku gudbinaya maama laba wiil.
Maamahim.
Yaa laba wiil le, laba wiil.
Waa tahay.
Labada wiilba midba iyada ma dhalin, midna walaalkeeda dhalay, midna ninkeedaa dhalay.
Waa tahay.
Beer bay isku haystaa. Duqdiina waa dhimatay, duqiina waa dhintay. Owla horan beerta un labada wiilba duqi iyo duqdi baa u dhexeeyeen oo ilma ay u ahaayeen, wax u dardaarnayo labadiiba ka tageen male.
Waa tahay.
Mid wuxuu yidhi beerta hooyadeeda, kana wuxuu yidhi beerta aabaheeyaa leh.
Waa tahay, su-aasha adaa soo koobay, haye.
Haa, marka beerta baad isku haystaa wadaadka taasaan weydiinaya.
Haye sheekhuna.
Alxamdulilah, masaladan waa masale qadaaya xukun u baahan, masale fatwa ma aha. Waxay u baahan tahay labadaba in la arko, la xaqiijiya beertan asalkeeda horta yaa laha. Iyagu dhaxalka ay u yeelanayaan waxay farac ka tahay qofkii milkiyaddeeda lahaa in la xaqiijiyay u baahan tahay. Markii milkiyaddeeda qofkii lahaa la xaqiijiyo kadib, dad qofka ayaa dhaxalkiisa lahaabaa la xaqiijinayaa. Iyagu dhaxalkooda ma lahayn ama midkood dad kaloo dhaxalka lalahaa ma jireen. Markaa kadib baa la xukumi karaa beertan yaa leh, labadooda yaa saxan, mise labadaba waa khaldan yihiin. Waa dhici kartaa midkoodna inuusan yeelanin dhaxalkeeda. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, dhegeystayaasha waxaan ka codsanayaa in su-aalaha ay doonayaan inay sheekha ay weydiiyaan si uga jawaabo waa inay diiradda saaraan ama mudnaanta ay siiyaan bisha barakeysan ee Ramadaan ama su-aalaha ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhegeystayaasha kale ayaa mar kale fursadda siinaya ee qadadka telefoonada. Halo Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Waa Aadan, waxaan ka soo maamulka Wajeer. Su-aal ayaan weydiin lahay sheikha.
Waa tahay, haye.
Qof aniga ah xaq igu lahayn oo inaan masruufo aan xaq igu lahayn, haddii ay waalidkayda maamada ay dhahda qofkaan masruuf oon diido, maxaa igu soo gaaraya?
Waa tahay, hay sheekhuna.
Alxamdulilah, waalidku xad bay leedahay xuquuqdiisu, qofkana waajibaadka sharciga ee saaran xuduud bay leedahay. Waalidku isagu wuxuu u baahan yahay ilmihiisa uu ka qaadan karaa, laakiin ilmaha taaca waajib ku ah maaha, waalidkuna xaquma laha qof kale inuu wax uga qaado. Qof kale ama biil ha noqoto ama mar la siinayo ha noqotee, wixii isagu u baahan yahay wuu ka qaadan karaa, wuuna weydiisan karaa. Haddii uu isagoon ogeyn ilmuhu uu waalidku qaatana, way u bannaantay wixii baahidiisa ah, laakiin taacada xaqa waalidku leeyahay ka mid ma aha, kuna waajib ma aha ilmuhu inuu ku ateeco oo ka yeelo cid kale inuu biilo oo nafaqeeyo oo wax siiyo. Cid kale wax uguma qasbi karo. Waalid baan ugu qasbi karin, qaadi baan ugu qasbi karin qof aan xuquuq isaga waajibaad ku lahayn. Saa darteed mas'aladan ka mid maaha masaalka taacada waalidku ay waajib ku tahay, waalidkuna xaq ku leeyahay, xaqa u leeyahay maaha. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekhuna. Dhegeysta ayaa fariinta gaaban su-aal kusoo gudbiyey. Wuxuu leeyahay xaaqada hadduu qofka laqo xilli Ramadaan ah, ramadaankiisa ama soonkiisa ma saameynaysa? Iyo sidoo kale waxa uu leeyahay ama waxyaalaha dhadhanka macaan hadduu carabkiisa ku dhadhamiyo aysan gudaha usii gudbin, soonkana ma saameynaysa ayuu leeyahay sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah. Masalada xaakada liqitaankeedu laba mid bay noqotaa: inay afka ku soo dhacdo iyo inan afka ku soo dhicin oo kor ama hoosa ka timaadee ay dhuunta hore ugu gudubto. Hadday dhuunta hore ugu gudubto, soonka waxba kama jebinayso, waayo qofku khiyaaroo kusoo tufaba ma laha. Waxdan khiyaar ka lahaynna soonka ma jebiyo. Hadday afka gudihiisa soko ku soo dhacdo oo uu qofku tufi karo, waxaa waajib ku ah inuu tufo. Waxaana ila raajixsan qowlka asxaabuna shawaafic ay qabaan oo ah inay soonka jebinayso. Masalada labaad oo ah dhadhaminta cuntada, haddii aan wax dhacaan oo la liqay jirin, Dhadhaminta iliga lagu dhadhamiyey ama carab lagu dhadhamiyey soonka ma jebiso. Biyahan la weysiisanayo la cadayanayo, cadaygan la cadayanayo iyo biyahan lagu luqluqanayo la weysiisanayaba waa wax waxyaabaha hadday gudaha u gudbaanna jebiya, afka soka intay ku jiraanna aan soonka waxba u dhimin. Saa darteed inuu dareemo qofku waxa inuu kharaar iyo macaan iyo kulayl iyo qabow yahay, ama iliga uu ku dareemo inuu adag yahay iyo inuu jilicsan yahay, soonka waxba uma dhinto oo dhadhaminta noocaas oo kaleeta. Lakin haddii wax kuu raaca aad liqdo, soonkaaga markaa waa kaa jabaya. Billahi towfiiq.
Waa tahay dhegeystahaas waa looga jawaaba su-aashaasi. Xigahan fursad siinaya ee qadadka telefoonada. Halow Star FM.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Waa Cabdiraxmaan oo Masalaan nagu soo wacaya.
Cabdisalaam, haye, haddii u gudageshid su-aasha.
Sheekha waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa.
Adoo soo koobay.
Anigoo sooman. Anigoo sooman madax ayaa ii xanuunaya. Waxaa lii dhahay camal shah iskuul aa lii dhahay.
Maxaa tiri?
Haddaan anoo sooman aan shah iskuulo, soonkeyga saameyn?
Alxamdulilah, soonka waxyaabaha jebiya waa wax caynta lehee il qaban karto ama gacan taaban karto, markay gudaha caloosha galaan meel furanna ka galaan. Saa'ilkan su-aashuu weydiinayo hadday tahay wuu isku uumiyey keliya oo qaaci inuu ku baxuu rabay, waxba soonka uma dhimayso. Qaacu adoo isku uumiyena waa kugu bixi karaa, qofka cuntada karinayana dabka kulkiisa iyo qiiqu waa ku bixi karaan, ama qof waxaa lamida waxyaabahan neefta iyo qabo baashan bukhaaqa ah ee baf laysku siinayo ee hawada ah, waxyaabaha hawada iyo qaaca qofka galaya iyo soonka ma jebiyaan. Marka isu qeejin haddii ay tahay keliya oo isku uumiyo isku huuriyo, soonkiisa waxba uma dhimayaan. Bilahi tawfiiq.
Waa hagaag. Haddii aan dhankaasi Facebook aan eego, dabcan su-aalahan horaan looga jawaabo ayaa dhici karta. Sheekh, dhegeystaan wuxuu leeyahay: anigoo hurdaay ayaan riyooday, markaasi ayaa shahwo iiga timid ayuu leeyahay, soonkayga ma saameynaysa ayuu leeyahay. Su-aashan kale haddii aan ku lamaaniyo banooniga la daawado, ayadana soonkayga maxay u dhimaysaa ayuu leeyahay.
Bismi illah, alxamdulilah. Masalada hore, qofka isagoo hurda hadday janaabo ka timaado soonkiisa waxba uma dhibayso, waayo qofka hurdaaya waxba looma qoro. Nabigana alay slam waxaa ka sugan in laga qalinka laga kor yeelan waxba loo qorin can inaa'imi xataa yastayqid, qofka hurda ilaa uu soo tooso. Keliya wuu qabaysan markuu soo kaco ee salaada tukashadeedii la gaaro. Ka labaad iyo banooniga daawashadiisa, dabcan dee marna xaaraan buu noqon karaa, marna wax mubaax buu noqon karaa, darajaadkii mubaax uu ka noqdaba. Haddii waxaan la daawanayo ama cawraad la daawanayo ama uu dembi kale kuu sababayo, sida salaaddii oo laga tago, iyadoo la calayscaayo oo la caytamo, iyadoo qamaar iyo xoolo bixin loo galo, waxyaabaha hadday yimaadaan dee soon iyo soon la'aanba waa dembiyo. Kelmadeennin waxaan ku sheegnay waxyaabaha dembiga soonka ajirkiisa inay wax u dhimayaan. Haddaan intaa midna ahaynoo waqtiyada qaarkood uu fiirinayo mubaax tahayna, soonka waxba ma dhimaysa, laakiin uusan badin baa wanaagsan. Oo beddelku waxaa ku mashquuli lahaa dikri iyo qur'aan iyo duca iyo allabari uu geliyo. Qofka sooman ducada waa laga aqbalaa, qur-aanka iyo dikriguna camalka soonka ay kor u qaadaan oo ay qiimo iyo wanaag u yeelaan. Marka kuwaasaa ka fiican intuu wax maala yacni waxba taraynin ku mashquuli lahaa inuu waqtiga geliyo wax adduunkiisa iyo aakhiradiisa anfacayo. Billahi towfiiq.
Telefoonada. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowow barnaamijka fatwada, haye.
Waa Ciise Masalani kaasoo waaye.
Ciise, haye, su-aashaada walaal.
Sheekh, waxaan rabaa maadaama inkastoo aad ka cudur daartay su-aal soon ku saabsan, laakiin su-aal ka baxsanaan rabaa inaan weydiiyo.
Waa tahay, haye.
Salaada jimcada khudbad inuu sheekha ninka khadiibka igu galo, qofkii gadaal ka imaaday sunnadan oo qofka khudbaynayo maan sumaysan karaa? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Waa tahay sheekh, haye.
Alxamdulilah, haa, qofku hadduu masaajidka soo galo laba ragcadood oo sunnaa laga doonaya inuu yimaado. Imaamka khudbeynaya hadduu soo galana labuu tukanaya, laakiin wuu fududaynayaa. Nabiga sala allahu aleyh ali wasalam isagoo khudbeynayaa nin soo galay, wuu iska fadhiistay. Ninkii buu la hadlo, wuxuu yidhi miyaa tukatay labadii ragcadood? Wuxuu yidhi maya. Istaag, laba ragcadood tukuu yidhi. Khudbadaana lagu jiray. Marka laba ragcadood oo khafiif oo fududaynayo ayuu tukanayaa. Wixii ka intaa waa loo ogol yahay. Wixii ka dambeynaya khudbada dhegaysigeeda ayuu dadaalkiisa iyo wakhtigiisa gelinayaa. Oo haddii uu yimaado khudbada oo la khudbaynaya salaaddii jumcada lagu jiro, wuu sunnaysanaya. Nacam.
Waa tahay, haddii aan mar kale fursadda siiyo qadadka teleefanada dhegeystayaasha ku jira. Halo Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, magacaagay halkaad ku sugan tahay?
Waa Cabdinajiib Cali Iimaan Fantastic oo jooga Dhagaxle.
Waa tahay, barnaamijka waa la socotaa dabcan.
Si fiican. Marka hore adiga sheekha aad iyo aad baan idin salaamay.
Waan kaa guddoonnay. Haye, haddaa u gudgashid.
Saddex su'aal aan rabaa inaan sheekha weydiiyo.
Waa tahay, soo koob walaal.
Haddana soo koobayo, midda hore horta waxaan rabay taraawiixda laba masaajidaha qaar mid saddex waxaa jirtaa 23, midna 11. Marka labo inaan 23 aan tugto ama inaan 11 aan tugto, midkee wanaagsan?
Waa tahay. Tan labaad.
Su'aasha labaad, qof sooman oo haddana jeega xiran soonkiisa bal aqbala?
Waa tahay, haye.
Su'aasha saddexaad, qofka timaha la gashanayo oo loo yaqaano artificial hair, diinta maxay ka qabtaa?
Waa tahay.
Diinta maxay ka qabtaa?
Waa hagaag. Sheekh, dhegeystaan wuxuu leeyahay su-aasha koowaad, taraawiixda 23 rakacda la tukanayo, sidoo kale midda 11-ka, teebaa wanaagsan ayuu leeyahay. Qofka jeegada xirta soonkiis ma laga aqbala ayuu leeyahay. Iyo sidoo kale su-aasha saddexaad uu leeyahay, dabcan timaha kale la kor saaro, bulkada loo yaqaano dabcan ula jeeda. Hay sheekh.
Alxamdulilah, su-aasha ku saabsan tiradee baa ugu fiican oo taraawiix la tukadaa, waxaan rabaa marka hore inaan iraahdo horta salaatuleylka cadad iyo tiro go'an ma laha. Nabigu alay slam si guud ahaan wuu u fasaxay oo wuxuu yidhi salaatu leyli mathnaa mathna, fa idaa khashiyta asubxa fasalli raakcatan tuutiru laka maa qad sallayt. Labalabaha la tukadaa habeenkii salaada, waaga berigaad ka baqdana hal ragcadoo watarkaaga dhigtaa lagu gabagabeeyaa. Tiro go'an uma qabanin nabiguna, meella kuma xadidin tiradaa go'an ha la tukaday iyo aan la dhaafinin. Saa darteed qofku hadba intuu awoodo ha tukado. Labada habeen baa laga yaaba isku caafimaad ama isku firaaqa ama isku nashaad inaadan ahayn. Laba, tira haddii la laasimayo oo tiro aad joogteynaysa aad tukanayso, 11 baa ugu fadli badan. Oo nabiga alay slam inta ugu badan, sida xadiidka Caaisha uu ahaa, inta aragtideeda markay ka hadashay nabigu kama badin bay tiri, Ramadaan iyo khayrkiiba kama badin jirin 11 ragcadood inuu tukado. Waa iyaga aragtideeda, laakiin saxaabo kala aragtay ka badan isagoo tukaday nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Cadadkuu nabigu inta badan tukan jiray waa 11. Haddaad cadad joogto ah aad rabta inaad laasimto oo cadadka aad ilaaliso, 11-ka ugu fadli badan, ka badanna waa bannaanta. Su-aasha labaad ee ku saabsan qofka jeegada xiirta soonkiisu ma ansaxayaa? Dabcan jeega xirku waa laba: in xaddii timaha ku jirta ee madaxa qayb la xiiro iyo xaddii madaxa wixii ka baxsan ee timaha hoos u gudbay in la jaro oo la simo. Tan timaha wixii xaddii madaxa gudbay la simaya dhibaato ma laho, waa bannaan tahay. Madaxa qayb ka mida in la xiiro oo jeega xiirka loo yaqaano waa laga fiican yahay. Nabigu uu ka reebay calayhi salaatu wassalaam dadka can ilqazac. Qazac waxaa la yidhahdaa timaha madaxa oo qayb la xiiray qaybna la daayay, ama horey ha noqoto qaybta la xiiri, ama dhinac ha noqoto, ama gadaal ha noqoto. Nahyigaasi culimmada muslimiintu waxay u badan yihiin inuu nahyu tansiih iyo karaahiye yahay, qaarkoodna itifaaq iyo ijmaac bay soo guuriyaan macnahaas. Nahyiga haddii la yidhaahdo waa karaahiye, waa laga fiican yahay noqon, laakiin waxa xadiidku ka hadlayo waa markay xiiris noqoto, ma aha markii la gaabiyo. Oo xadiidka culimmadu markaa tafaasiirta iyo luqada ku noqoto, qazacu waa xiiris ee gaabis ma aha. Hata qaybna yar dheeraata qaybna la yar gaabiyo uun Dhaqan dad fiican lagu yaqaana ay ahayn iyo tashabuh iyo baabkiisa ma ahane, kuma cadda inay soo gelitaanka xadiidka wax qazaca la yidhahda lagu reebay. Su-aasha dhinacna laga weydiiyey kale ah, soonka waxma u dhimayaa? Jawaabtu haddaan waa xaaraan dhahno, xiirisna ay tahay, dee soonka dembiyadii ajirkiisa dhaawacayay bay ka mid noqonay guud. Haddii waa karaahiye la yidhaahdana, dee soonka ma burinayso, ma jebinayso. Wabillahi towfiiq. Su-aasha u dambaysa, timahan baarukada ee timaha korka laga saara ma bannaana, gaar ahaan hadday timihii u egyihiinoo tima la moodayo. Arrintaas ma bannaano, xaaraan weeye. Nabigeena alay slam wuxuu ka tegay lacnad ah in loo lacnada, lacana Allahu alwaasilata waalmustawsila. Waasila waa timaha, midda timaha ku daraysa ee kor saaranaysa, ta ugu daraysa waay. Mustawsilana waa ta ku darsanaysa, tan madaxa saaranaysa iyo ta u samaynaysa u saaraysaba lacnad baa ku dhacday. Ilahay hal lacnado naxariistaa ka fogeeyo. Waa dunuubta kabaa'irtae waaweyn, hal iska daaya. Khayr Allah idin siiyo. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, dhegeyste ayaa barta Facebook su-aal ku soo gudbiyey. Dabcan waa su-aal ka baxsan Ramadaanka. Wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum bahdi Star FM, waa idin salaamay dhammaantiin. Waa Cabdirasaaq Nuur Macalim. Sheekha, waxaan weydiin lahay," uu leeyahay, "aniga waxaan ahay qof M-Pesa macaamil la ama ka beecsharaysto. Hadda ka hor waxaa dhacday," ayuu leeyahay, "nin baa igu yidhi lacag 50,000 telefoonka igu shub ama deposit afka qalaad lagu yidhahdo. Lacagtii waan ka qaadi. Kadibna magaciisa markuu ii soo baxay aan arkay ayuu ninkii uu iska tegey. Markuu magaciisa uu soo baxay uu arkay, wuu iska tegey. Nasiib xumo waxaan arkay," uu leeyahay, "fariin M-Pesa ay leedahay transaction fail ama lacagtii maysan dirsamin. Ninkiina wuu baxay, nambarkiisana ma hayo, mana garanayo, isagana ma soo noqonin. Lacag ku dhowaad 5 bilood ayaan haya," ayuu leeyahay, "lacagtaasi 50,000. Sheekhow, lacagtaasi ma sadaqaysan karaa mise aniga shakhsiyan ma isticmaali karaa?" ayuu leeyahay. Haye sheekhuna.
Alxamdulilah. Horta aniga ma garanayo sababta uu leeyahay teelkii telefoonkiisa ma hayo. Dee messagekan fail soo qoray, nambarkii loo dirayna waa ku qoran yahay, wuu qoray. Laakiin haddayba dhacdo in messagekina ka tirtirmo, uusan helina karin, lacagtaas qofkii lahaabuu u sadaqaynayaa oo dad masaakiinihiyo meel looga baahan yahu gelinayaa. Haddii maalin maalmaha ka mida ninkii uu soo noqdo oo hubsaday isagii inuu yaho lacagtiisii doonayana, lacagtiisa wuu siinayaa, ajirkii sadaqadana isagu u soo wareegayaa. Laakiin isagu ma isticmaali karo xoolahaas, ammaanaa loogu dhiibay inuu soo diray, baadi uu helay maaha. Saa darteed xoolaha isagu ma isticmaali karo. Dadka baahan iyo dadka masaakiinta baa xoolaha inuu dira ay ahayd ee dirsami waaye, qofkiina ka tegey, sidaasuu ku samaynaya. Billahi towfiiq.
Sheekh, dhegeystaan wuxuu leeyahay, waa Axmed Sudeys oo jooga magaalada Wajeer. Sheekhu, waxaan weydiin lahay, ma dembi miya, ma dembi ay raalli noqdo, ma dembi ayaa iga soo gaaraya bisha dhexdeeda ama bisha Ramadaan dhexdeeda haddii aan Qur-aanka ku dhameeyo 3 maalmood ama 3 cisho? Su-aashan kalaan ku lamaaninayaa sheekhow. Asalaamu calaykum, magaceyga waa Aadam, waxaan jooga, ayuu leeyahay, Embu. Waxaan weydiinayaa sheekha, ilig ayaa i xanuunaya, waxaan ku qabtaa toon ama Panadol, Ramadaanka ma saameynaya, ayuu leeyahay.
Alxamdulilah. Su-aasha hore ah, waxaa dembi iga soo gaaraya 3 maalmood Qur-aanka haddaan ku dhameeya? Maya. 3 maalmood aa la ogolyahay in lagu dhameeya Ramadaan iyo khayrkiiba. Keliya waxaa nabigu yidhi waxay ahayd alayhi salatu wasalaam, 3 maalmood ka yar qofkii ku dhameeya Qur-aanka ma fahmin. Marka 3 maalmood in lagu dhameeya waa la ogol yahay. Ramadaankana Qur-aanka in la badiyo way fiican tahay. Akhriskuna laba qiraa qofkuu yeesho, mid deg deg aho durba Qur-aanka u dhameeyo iyo miduu aayar akhriyo oo garab socoto Qur-aanka macnihiisa uu dhuuxayo. Su-aasha labaad ee uu leeyahay, ilig baa i xanuunaya, Panadol ama daawo ama toon iyo waxbaan ku qabtaa, soonka wax moo dhimaysaa? Jawaabtu waa maya. Hore baynu usoo sheegnay su-aashaas oo kale. Wixii aan la liqin ee afkan iyo iliganuun lagu qabto, dareenka dhadhankiisii la dareemayay iyo inuu kulul yahay iyo ama uu saamayn xanuun baabi'in ku yeelanayahay, waxba uma dhimayso haddii aan wax la liqay aanay jirin. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku siqaynaa. Bal dhegeystayaasha qadadka telefoonada haddii aan fursadda siiyo. Hallo Star FM. Aadan ugu xumay, dhegeystahaasi qadka ka go'ay. Xigaan fursadda siinaya doonaya inuu barnaamijka kaga faa'iideysto. Hallo Star FM.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga, halkaad ku sugan tahay?
Cabdinuur, aad baa u wanaagsan, aad baa umahadsan tahay. Waa Cabdinajiib Cali Imaan oo mar laa soo laabtay.
Waa tahay.
Sheekha aad iyo aad buu umahadsan yahay. Hal su-aal aan rabaa in haddana lagaga jawaabo.
Waa tahay, haye.
Masaajid agteeda ayaa waxaa lagu tukataa taraawiixda 23. Haddii aan 8 kasoo tugto, haddana xaafadda aan imaado, 3 wetri aan raaciyo, ma dhib may leedahay?
Waa tahay, haye sheekhuna.
Alxamdulilah, qofku saa way u bannaan tahay oo sunno hadday timaado qadarka rabuu tukan karaa. Iyadoo dhan inuu tukadaba waajib ma aha, inuu wada tukadana waajib ma aha. Hadduu qayb la soo tukado, qaybna guriga ku tukado, way bannaan tahay. Salaadda sunnada ee taraawiixdana qofkii tukan kara gurigaaba ka fadli badan masaajid iyo jamaacadiiba. Keliga ood guriga ku tukataa ka fadli badan masaajidka iyo jamaacadiisa labada, waa haddaad tukan karta wey. Haddii laakiin gurigaa fadli badan intaad tiraahdo ka soo tagto, gurigiina aadan tukanayninoo wax kale ku mashquulinayo, dee labadaba seeg wey. Imaamka inaad la dhammaysatana fadli gaaray leedahay oo qofka imaamka la dhammaysta isagoo habeenka o dhan istaagay bay la ajir yahay baa nabiga ka sugan caleyhi salaatu wasalaam baa loo qoraya. Haddaad imaamka la dhammaysatana ajir baad leedahay gaara. Haddaad 11kii ilaalinaysana iyadana sunnanimihii ajir gaaray leedahay. Labadaa hadba kii aad ilaalisaba mid walbaba ajir gaaruu leeyahay, waadna la dhammaysan kartaa, qaybna waad kaga soo tegi kartaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Dhegeystaan kalena sheekh wuxuu leeyahay, sidaan ognahay goobaha cibaadada way xiran yihiin inta badan, shan aan idhaahday shan ismaamul oo dalkani way xiran yihiin ayuu leeyahay. Haddii aynu muslimiin nahay, sidaan kitaabada aan ku aragno ayuu leeyahay, xilligii nabiga sala allahu caleyhi wasalam goobaha cibaadada lama xiri jirin ayadoo uu daacuun faafayo uu jiri. Marka haddii ay muslimiin nahay, goob meel uu gaal ka taliyana aan joogna, saameyn intee leg ayaa naga soo gaari karta ayuu leeyahay masaajidadaas xiran aan ku cibaadaysano?
Alxamdulilah, masaajidada haddee annagu maanan xirin, khiyaarna uma lihin inaan xirnay inaan furno meelaha laga xidhay. Meeshan dowlad baa joogta, dowladdaasina nabina ma taqaano, sunnadaad ka hadlaysana maba rumaysna ka dowlad ahaan iyo dadka xukumaya. Keliya waa dad laga itaalroon yahay inay masaajidii xidhaanna lagu qasbay baan nahay. Dadkuna waxaynan awoodu lahayn Ilaahay waajib kama saarin. Saas darteed sidaan hadba u awoodno inaan u tukanna salaadahana laga rabaa. Haddii sababaan masaajidaa ku furi karna la helana oon dhib naga soo gaarayna ka weynna aan ka shaqayno. Haddii aanan awoodinna dee mixnad aynaan ka bixi karin. Nabiga alay slam waxaa ka sugan muuminka uma habboona inuu naftiisa dulleeyo. Waxaa la yidhi kayfa yudilu nafsa, see u duleynaya? Wuxuu yidhi yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiqu. Balaayo wuxuu raadsanayaa faraha la gelaya uusan ka bixi karin. Haddaba waxaynan awoodin oo inaan iska celin karin oo awoodiyo dowlad maamulkeeda oo inaan diidi karin bay ku xidhan tahay. Waxaan u malaynayaa waxay iman lahayd su-aashaasi dowladdu hadday dowlad muslina tahay oo hadyigii nabiga iyo sunnadii ilaalinaysa baa su-aashan la weydiin kari lahaa. Lakiin innagu shacab baan nahayo amar la siiyey xidha la yidhi, awooday ku diidaanna aan lahayn. Ay su-aashu markaasay iman lahayd, laakiin waddan gaalaan joognaa buu saa'ilku qirayaayo amar baa la soo bixiyey naga awood roon. Dee amarka inaan u hoggaansanno oo aanan iska celin karin waxaan ahayn oo hadda meelaha la xidho yaalla ma jira. Khiyaarka ayaga maaha, raallina kama nihi. Wabillahi towfiiq.
Teleefoonadan fursadda siinaya. Halo Star FM. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan kaa codsanaya codkaa kor u qaad, su-aashaadana soo koobaan ku leeyahay.
Haye walaal, waad mahadsan tahay. Miinaa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlaa Gaarisa.
Samiir, codkaaga isku day inaa kor u qaadid.
Miinaa la yidhaahdaa, Gaarisaan kasoo hadlahay.
Su-aashaada.
Su-aasheeda, soom saddexaad ayaan safar soo galay, 15 loo soomaya, xaafad walaasheyda ayaan ku soo degay, walaasheyda ayaan ku dhamaystay. Wixii ka dambeeya soonkii waxaa walaasheyda ka shaqeynaysay qaad. Marka wixii ka dambeeya soonkayga maxaa ka halaabay sheekha, saasaan weydinaya.
Su-aashaada haddaa noogu celisa adoo raaliya.
Ya.
Su-aashaada noogu celi.
Waxaan ku dhahay soom saddexaad ayay ahayd, safar ayaan soo galay, walaashayda ayaan.
Waa tahay, ha sheekhuna.
Ayib, gabadhani waxayna weydiinaysaa soonkaa saddexaad qayb ka mida walaasheed bay la soontay, walaasheedna jaad bay ka shaqaynaysay.
Iyaday la afuraysay, iyaday la suxuuranaysay, iyaday la cashaynaysay, guriga la deganayd, halkaasay ku soontay. Soonkiina dee waxaa la cunayey xoolo qaad laga shaqeeyey buu ahaa. Saasaan u malaynayaa inay su-aasheedu tahay. Masalada horta qofku waa laba qaybood: inuu og yahay inuu qaadku iyo jaadku xaaraam yahay, inuusan ahayn. Hadday gabadhani weydna weydiinaysa jaadku inuu xaaraam yahay ogeyd, dee way dambaabtay. Horena waxaan kelmadeennii hore ku soo niri, waajibkii qadaa la dhihi maayo qofka, laakiin qadarka ajirkiisii bay wax u dhimaysaa oo dhaawacaysaa. Haa, dee wixii ay iyadu og in xaaraan laga shaqeeyey cuntayna, haddaba istikfaar iyo Ilahay dembi dhaaf inay weydiisata u furan. Haddaynan ogeyn jaadku inuu xaaraam yahay ama walaasheed jaad inay ka shaqaynayso xoolahan ka keenaysa aynan ogeyn, wax dembi oo saaran ma laha. Wabillahi towfiiq.
Su-aal kalaan ku lamaaninaya oo tan la mid ah. Ramadaanka lacagta kaga soo gasha jaadka ramadaankan miyuu ku afurin karaa dadka danyarta, ayuu leeyahay dhegeystahaasi.
Alxamdulilah, lacagta sida khaldan qofka ku soo gashay, jaad bay ku soo gashay, tubaakay ka soo gashay, ribay ku soo gashay, laaluush bay ku soo gashay, lacagaha xaaraamta ee qofka soo gala marka uu isdhaafinaya masaakiinta la siiyaa. Lacagta masaakiinta haddii uu siiyo masaakiinta waa u xalaal, wuuna ku afurin karaa, afur la'aanna waa u siin karaa, si kalena waa u siin karaa. Macnaheedu ma hayse waa ajir inuu ka helayee, xoolaha uu si khaldan u soo galayoo hayo inuu isdhaafiyana waajib ku ahayd oo lagu lahaa baa dadkii mudnaa oo masaakiin iyo ummadda baahan ahayd buu u gudbinayaa. Isagu towbada uu ka toobad keenaya isdhaafiyey, insha Allahu dembiga Ilahi waa u dhaafaya, ajirna waa ka helaya. Laakiin xoolahan cayntooda uu bixinaya xaaraamta dadkaa waa u xalaal, isagay xaaraan ku tahay. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, dhegeyste ayaa inkastoo su-aashii si fiican uusan usoo qorin, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, magaciygu waa Fartuun Bilow oo joogta xerada Ifa," ayay leedahay. "Waa idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo sheekha. Waxaan weydiinayaa sheekha," ayay leedahay, "ramadaankii lasoo dhaafay, dabcan waxay leedahay, wax baan ka tegay sida aan filayo, marka anigana ma xasuusta," ayay leedahay, "inay ahayd, marka dib miyaan usoo qollayn karaa?" ayay leedahay. Dabcan su-aashii si fiican maysan uba dhaamin. Hay sheekho.
Alxamdulilah, qofkani waa qof soom ka tegey, qadarkii ka tegayna aan xasuusnayn wey. Inta uu qiyaasaya ugu badan buu qadaynayaa, kadibna Ilahay buu dambi dhaaf weydiisanayaa hadduu jira wax dheeraada oo uusan weli qadaynin. Laakiin asalku dee soonka waa lagu lahaa, wixii uu hubo inuu soomay unbaa dimadiisa iyo qoortiisa ka dhacaya. Wixii la hubay in lagu lahaa ilaa hubaal kale la helo inuu wakhtigeedii soomay ama qadeeyey waa lagu leeyahay. Dayacaadda isagu uu dayacayna ee xasuus la'aanta ahna dayacaad bay muujinaysaa uu dayacayo inuun culays iyo walwal badan ku haynin inuu ku xasuusto hadduusan qof duruuf gaara haysata uusan ahayn. Saa darteed Ilahina u toobad keeno qofkani, inta ugu badan ee uu qiyaasayana ha qadeeyo. Billahi towfiiq.
Sheekh, dhegeystaan wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaan weydiin lahay laba qof oo afka ka muranta ama mid ayaga ka mid ah uu xanaaqo, soonka ma ka jabaya?"
Alxamdulilah, maya, soonku ma jabayo, laakiin hadba intay xadgudbeen bay ajirkoodii wax u dhimaysaa. Hadduu midkood keliya xadgudbay kaasay u dhimaysaa, ka kalena aadaab baa laga rabaa inuu ilaaliyo oo innii saa'imun yidhah, waa soomanaysu, soonkiisa u ilaaliyo oo uu badbaadiyay. Saan kelmadda hordhacayd buu kusoo sheegnay. Billahi towfiiq.
Waa tahay, dhegeystayaasha qadadka telefoonada ku ugu dambeeyaan fursad siinaa laba dhegeysta, kadibna barnaamijka aan soo gabagabaynaynaa. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga ina haya, dhegeyste.
Waa Xasan Qasa Wajeer.
Xasan, su-aashaas soo koob, halna kusoo koob. Hay, hal su-aal.
Sheekh, waan salaam. Su-aashiida waxaa waaye salaadaha toojis ama taraawiix ama salaatuleyl waa maadaama laba laba ragcadood la tukado, ma laba laba ragcadood u niyeystaa mise hal mar aan awal niyeystaa? Intaasaan sheekh weydiin lahaa, khayr Allah siiyo.
Waa tahay, xigaan fursada siinaya iyo weliba dhegeystaha ugu dambeeya. Halo Star FM. Halo Star FM. Halo Star FM. Waan ka xumay dhegeystahaasi, waan ismaqli weynay. Dhegeystaha ugu dambeeyaan fursadda siinaya aan barnaamijka kusoo xiriynaa. Halo Star FM. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystihi ugu dambeeyaa tahay walaal, su-aashaada waa tahay, u gudagal barnaamijka iyo su-aasha.
Sheekh, waxaan weydiinaya walaalow, qofka caajiska oo laga bixinayo raashinka.
Qofka caajiskaa tiri.
Ha, waa qof ka weyn ama dumar ama haween rag ha noqdee.
Waan fahansanna. Haye, waa tahay, haye.
Raashinka walaalow, waxaan arki jirnay in layahay maalin kasta mudha laga bixiyo qofka.
Waa tahay.
Hadda dad baa waxay kuleeyihiin hal jumla u bixiy mar. Marka qofka markuu maalin kasta mudka iska bixiyo iyo inuu jumlo u bixiyo, keebaa fadli badan? Midda kalese raashinka daqiiqa iyo raashinka xabadda iyo fadli badan, intaa sheekh weydiinaya.
Waa tahay sheekhuna.
Bismillah, alxamdulilah. Waa laba su'aalood. Su-aasha hore waxay ahayd salaadda habeenkii la tukanayo ma laba laba unbaa mise si kalena waa loo tukan karaa? Sida ugu fadli badan waa laba laba in loo tukado. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, salaatu lleyli mathnaa mathna, laba laba wey. Waa sida fadliga badan. Ka badan baa la tukan karaayo, afar baa la israacin karaa hal ataxiyaada, shan baa la israacin karaa hal ataxiyaad leh, waxaa la israacin karaa toddoba laba ataxiyaad leh, lix marka la tukado ataxiyaad loo fadhiisto iyadoon laga bixin salaaddii la istaago hal lagu daro. Fii saxiixi Muslim bay ku sugan tahay Nabig Xasan saa inuu yeeli jiray shan aan ataxiyaad u dhexaynin. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin afar buu tukan jiray, yusallii arbacan falaa tasal can xusnihinna wa tuulihin. Cadadka la isku xidhayo hadduu shan dhaafo oo tii watarka ahayd iyo kuwa kalena la isku xidhayo, laba ataxiyaad baa loo samaynayaa. Inta kale lix sideed marka la tukada la atixiyaadsado kadib baa hal ragcada loo istaagayaa. Haddii kale shan wixii loo gaaro shantaba waa la israacinaya hal atixiyaad, afar waa la israacin karaa, laba labaana ugu fadli badan. Su-aasha labaad ee raashinka fidyada laga bixinayo qofka aan soomi karin ee waayeelka ama xanuunka joogtada ah qaba, su-aasha waxaan filayaa waa laba qaybood. Marna waqtiga la bixinayo wey, marna nooca la bixinayo wey. Waqtiga la bixinayo waa saddex xaaladood: in la hormariyo, in la wada dib dhigo Ramadaanka kadib la wada bixiyo, iyo in maalinle loo bixiyo. In maalinle loo bixiyo. Haddii la wada dib dhigo way bannaan tahay oo Ramadaanku markuu dhammaado hal mar jimle loo bixiyo. Haddii maalinle loo bixiyona way bannaan tahay. Haddii la hormariyo sida saxda ee raajixa way bannaan tahay mar haddii Ramadaan soo galay, dadka gaar ahaan raashin cayrina haddii la siinayo, waayo waa lagu wareejinayaaye iyaguba hal maalin wada cuni maayaane in yar in yar bay u cuni doonaan. Sababtii soonka fidyada loo bixinaya hadday guntantay oo bilaabatayna in dhammaadkiisa laga hormariyo, sidii zakaatulmaalkii, zakaatulfitrigii iyo wuxuu hadduu laba sabab leeyahay, mid haddii la helo midka kale ka hor waa la hormarin karaa. Midka shiidan ee burka ah iyo ka mirihii ah keebaa fiican? Labadaba waa bannaan yihiin. Waxaa fiican hadda kii miskiinka oo nacfi badan. Waaga hore fuqahadu waxay ka hadli jireen ka shiidan in la diido, sababtoo nacfigii iyo baa qayb lala hadhayaa. Hadda laakiin waxaan ognahay shiidistu waa kharash iyo taklifo badan wey. Waa in meel lala aado, meel lagu soo shiido, ama tan intee la gado tu shiidanoo la karsan kara lagu soo beddesho. Hadda waxaan ognahay kan shiidan baa marar badan ka nacfi badan waxyaabahan la shiidadee kaan shiidnayn. Labadaba way ku baxaysaa. Waxaana fiican hadba kii qofka miskiinka ee la siinayo ee lagu taakulaynayo u nacfi iyo waxtar badan baa fiican. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, gabagabadiiaan soo gaarnay, waqtigana wuuna hayaa, adigoo soo koobaya fariintaada ugu dambeysa.
Alxamdulillah, fariinteeda hadalkan ku bilaabay baan ku celinayaa. Waa soonkeenna aynu ilaalinno, afkeenna iyo adinkeennana aynu la soconno, aanan ka shaqaynay inaan wixii dembi ah iyo wixii macaasi ah fal iyo ereyba aan iska ilaalino, yarayno. Ilahina subxana wa taala soonka Allah naga aqbalo, dadaalkaana Allahna waafajiyo, noo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.